Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Adana waxaan ninkii kula soo hadlayay meesha ku ballanteen kowdhe.
Oo kuma tahay?
Waxaan ahay islaanta Farduus, ninkii qabi jiray carruurta ayuu Haa.
Ninkii qabi jiraya? Anna ka imikaan ahay.
Waan ogahay inaad ka imika tahay.
Haa.
Adeer, waxa weeye dee hawl baa inuu kala jirta.
Way.
Waxa weeye ninkan gurigan iyo reerkan iyo carruurtan iyo ubadkan iyo adduunkan aad iska dhex gashay. Dee ninkii lahaa baan ahay.
Nay qabay.
Gabadha meherkumaan ku kala tagnay. Dee ubadkuna waa ubadkaygii, adduunkuna waa adduunkaygii, guriguna waa gurigaygii.
Markaana?
Way fahantay?
Haye.
Waxaad yeelaysaa adeer, gabadha way cabanaysaa.
Maaday ku soo cabatay adeer?
Ay soo cabatay, haa.
Maxay ku tiri?
Waxay tidhi inankii yaraa waana isku dhacnay.
Haye.
Hantidaydina wuu billiqaystay.
Haye.
Warqadaydina wuu siin la'yahay.
Haye.
Waxaan kuugu imo adeer aan kaa rabaa. Kolley dee nin dhallinyaraa baa too, inagu inaan isfahmin baa laga yaabaa.
Haye.
Odayaashaad iyo bal ciddii ku qaban lahayd. Dee inaad adeer ii keento.
Aniga Farduus baa ii odayo, ii islaan oo waxaba Farduus baa arrinkayguna ku dhammaadaa kuna bilaabmaa.
Taasi waa tii ciyaalka.
Gabadha maadaa dhalay mise adaa qabi jiray?
Adeeree dhee.
Horta dee iga jawaab.
Waan kaaga jawaabaya.
Hay.
Anigu gabadha waan qabi jiray.
Haddaad qabi jirtay maabaheed baa tahay, iska joog dee, waad qabi jirtay, waa kala tagteen, caalamka kala dhammaaday.
Adduunkan iyo guryahan aad billiqaysatay iyo hantidan aad gacanta la gashay baa ninkii lahaa ahay.
Maadaa le?
Haa.
Oo maxaad xageed ka qabataa?
War ciddii ku qaban lahayd keen.
Xageed ka qabataa?
War ciddii ku qaban lahayd
Waa nin baan ahay, anaa imi kale.
War ciddii ku qaban lahayd.
Anaa imi kale. Naga xishood, sododaa baanu qabnaa. Naga xishood.
War War Hadday dhiigga hoosanaysaa.
Naga xishood.
Imsaan kula joog. Ila mari. Aabihii baan ku wasnaya. Ila mari. Ila mari. Waxaa eeg. Waxaa eeg.